Waxaan dhegaystay waraysi gaar ah, exclusive interview lagu magacaabay, oo TV kamida TV-yada Hargeysa ku yaala uu la yeeshay nin Yahuudiya oo magaciisa la yidhaha Tom Wanger or Tom Wanger, something like that. Ninkaasi titleka uu wataa waxa weeye waa the chairman of Israel Somaliland Friendship Association. Waraysi dhinacyo badan taabtay ayuu ahaa, laakiin qaybta inaga khusaysaa waa qaybta la xidhiidha dhinaca diinta. Hadalladu ninkaasi uu yidhi, isagoo inxiraaf ama aan idhaahdo taxriif iyo leexin gelinaya aayadaha Qur-aanka, khaasatan Suurat Albaqara, oo uu magacaabay Nebiga sala Allahu calayh wasalam, uu been ka sheegay, beenna ka soo wariyey, ayaa wuxuu yidhi: Qur'aanku waa Zionist document buu yidhi. Qur'aanku waa document ama warqad Sahyuuniya. Taana wuxuu ku cileeyey inuu yidhi Yahuudiyadu waa qeyb Qur'aanka ka mid ah, Towraaddu waa qeyb Qur'aanka ka mid ah. Sidaasuuna Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu yidhi buu sheegay. Waxaad arkaysaa intuba inay tahay been, inay tahay aan geedna loogu soo gaban. Yahuudiyadu Qur-aanka Islaamka kama mid ahaa, Towraana Qur-aanka iyo Islaamka ka mid aha, waayo waa diin la nasakhay. Nebi Maxamedan sala Allahu calayh wasalam muu odhan Towraadi waa Qur'aanka ayay ku jirtaa oo waa kitaab saxa, diinta Yahuudiyaduna waa diin saxa oo Qur'aanka iyo Islaamka ayay ku taallaa. Intaana waxaa ka daran inuu ninkaasi afka ku balaariyey oo yidhi Qur'aanku, weliba isagaa leh, Qur'aanku waa Zionist document, waa warqad iyo document Sahyuuniya. Marka meeshu u duur xulayaa waxa weeyi in la aqbalo Yahuudiyada, la aqbalo oo diintooda loo aqbalo inay tahay diin saxa, Islaamkuna ogol yahay, siduu beentiisa ku sheegayna Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay. Ikhwaani, arrinka uu ninkani ku hadlayaa waxa uu tilmaamayaa ama uu ku biyo shubanayaa laba arrimood. Wuxuu ku biyo shubanayaa in Yahuudda la ogolaado, la aqbalo, in diintooda loo ogolaado oo loo aqbalo inay tahay diin saxa oo kuwa ku cibaadaysanaya ay raacsan yihiin dariiq ka mida dariiqyada Ilaahay loogu dhowaado. Qofka sidaas ictiqaadaa wuu gaaloobay. Ha soomo, ha xajiyo, Ramadaanta cumrada ha tago, qofka aqbala ee ogolaada in Yahuudiyada ama diinta Nasaarada ama diimaha kale adduunka yaalloon diinta Islaamka ahayn ay yihiin diimo Ilaahay loogu dhowaanayaa, qofka sidaas ictiqaadaa waxa weeyaan diinta Islaamnimada uu ka baxay. Waana arrin loo baahan yahay in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur-aanka ku caddeeyey diinta Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam waxa lagu nasakhay oo lagu buriyey diimihii hore, diimihii hore samaawiga ahaa, tii Nebi Ciise lagu soo dejiyey, tii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, jamiic aladyaan asaabiqa waxa lagu buriyey oo lagu nasakhay waa diintan Islaamka weeyaan. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam waa nebigii ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay soo diray ugu dambeeyey. Qofka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam risaaladiisa iyo nebinimadiisa rumaysan waayaana, sidaa ku dhintaana waa gaal weeyaan. Ilaahayna diinna ka aqbali maayo, camalna kama aqbalaayo. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nebiguna saasay caddeeyeen. Haddaba mushkiladdu waxay tahay, dad aan Muslim ahayn ayaa Nebi Ibraahim sheegtay calayhi salaam. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayay sheegteen. Dadka Nebi Ibraahim sheegtayna waxa weeyaan waxa ugu caansan saddex qolo ayaa ugu caansan: waa Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiintii Carab. Saddexdan qolo maxay u sheegteen Nebi Ibraahim iyagoo ka been sheegaya? Waayo, cidda dhab ahaan Nebi Ibraahim ku taxani waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo muslimiinta oo ummaddiisa ah. Yahuuddu waxay leeyihiin, waxaanu ka soo farcannay Nebiyullaahi Isxaaq oo ina Ibraahim ahaa. Kitaabkii Towraadna Muuse ayaa lagu soo dejiyey. Nasaaradu iyana waxay leeyihiin, Nebi Ibraahim ayaa nebi noo ahaa. Mushrikiin alcarabna waxay odhan jireen, dee waxaanu annagu ilmo Ismaaciil baa nahay, Ismaaciilna waa ina Ibraahim weeyaan. Sidaa aawadeed beytka Ilaahay Maka ku yaala ayaanu u xajinaa, marka annaguna Ibraahim waanu sheeganaynaa. Waxaa jirta habeenadan waxaan ku tukaninay oo aimada inugu tukiyeen Suurat Albaqara, qaarkeenna sida masaajidkeennana Suuratu Aali Cimraan aynu soo gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad dib ugu noqoto aayadihii la soo akhriyey, Ilaahay caza wajalla wuxuu aad iyo aad uga warramay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu Ilaahay buriyey sheegashada ay Yuhuudda iyo Nasaaradu ay Nebi Ibraahim ay sheeganayaan. Waxayna soo maray masaajidkeennan Suuratulbaqara, waynu soo dhammaynay taraawiixda: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Bal aayaddaasi haddaynu u fiirsanno, iddicaaga iyo sheegashada Yuhuudda ay sheeganayaan Nebi Ibraahim iyo Nasaaraduba inay been tahay. Ilahay wuxuu leeyahy: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Bal isaga fiirso, aayaduhu maxay ku soo degeen? Dee iyagaa sheegtay Nebi Ibraahim inay diintii Nebi Ibraahim ay raacayaan ayay sheegteen. Walidaalika ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ibraahim yahuudi iyo nasraani midna ma ahayn, walaakin kaana xaniifan. Xaniif buu ahaa. Maa macnaa xaniif? Xaniif macnihiisu waxa weeyaan ay maa'ilan can jamiici aladyaan albaatila ila diin alxaq. Hada macna alxaniif sida mufasiriintu ay sheegeen. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka iishay, mid ka leexday diimaha baatilka ah oo dhan oo u leexday diinta tawxiidka. Wuxuu Ilaahay ku daray xaniifan musliman baa lagu daray. Muslim wuu ahaa. Waa ta'kiidin iyo adkeyn la adkeynaayo Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu tawxiidka raacay oo shirkiga ay kuwaasi ay ku dhaceen aanu ku dhicin. Marka waxa weeyaan waxa wali lasii raacay wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kamuu mid ahayn. Waxaa la caddaynayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam diintiisii yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn. Waayo waxa weeyaan xitaa hadday Nebi Muuse sheegtaan, dee Nebi Muuse intuu Nebi Ibraahim ka dambeeyey? Hadday Nebi Ciise nasaaradu sheegtaan, Nebi Ciise intuu ka dambeeyey Nebiyullaahi Ibraahim? Intaasun kuma istaagin, waxay yidhaahdeen wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Saasay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa Yahuudiya nasaaradii. Man qaal wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu? Yuhuud noqda. Yuhuuddii waxay yidhaahdeen kunuu yuhuudan, wa qaalat nasaara kunuu nasaara. Yuhuuddii waxay yidhahdeen yuhuud noqda, nasaaradiina waxay yidhahdeen nasaaro noqda. Limaada? Tahtaduu, waad hanuuni doontaane. Dee Nebi Maxamed iyo waxay ku leeyihiin iyo muslimiintu ay ku leeyihiin. Ilaahay baa arrinkaa diiday, waana tawxiidkii. Qul bal millata Ibraahim.
Waxaan raacinaa waa la diidayaa Yuhuud iyo Nasraano lama raacayo. Qul bal millata Ibraahim, milladda Ibraahim iyo diinta Ibraahim baanu raacaynaa. Saa dhaha muslimiintii lagu yidhi. Milladda Ibraahim waa axay? Waa millatu tawxiid, millatu tawxiid uu Nabiyullaahi Maxamedna sala Allahu alay wasalam uu risaaladiisa iyo diintiisu ay ku dhisneed. Nebi Ibraahim baa la sifeeyey, haddana waxaa la yidhi xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Marka waxa weeyaan, ayuha alikhwa, wuxuu kaloo Ilaahay suurata Aali Cimraan ku yidhi: qul sadaqa Allahu fattabicuu millata Ibraahim. Bal u fiirsada, arrintan maanta laysku hayaa waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu muujiyey oo uu caddeeyey. Qul sadaqa Allahu fattabicuu millata Ibraahim. Ilaahay baa run sheegee, fattabicuu millata Ibraahim. Annagu waxaan maanta leenahay kuwa Ibraahimiyada ku baaqaya baatilka ah, kuwa Abrahamic Accordska ku baaqaya, kadabuu, wallahi kadabuu. Waa Ilaahay baa wuxuu leeyahay: qul sadaqa Allahu, Ilaahay baa run sheegee, fattabicuu millata Ibraahim. Abraahimiyadan ay sheegaan ama Abrahamic Accordka, ma tawxiidkii baa ku jira? Ma risaaladii Nebi Maxamed baa la rumaysan yahay? Lama rumaysna. Sidaa aawadeed Ilaahay caza wajalla waa ka hadalka soo gebagabeeyey ee leh subxaana wa tacaala: wa anta ayuha almuslim, ayatuha almuslima, biritolo qabri baad gelaysaa. Waxani waa tawxiid, waxani waa caqiido. Haddii aad tukanayso ood soomayso ood xajka tegayso, laakiin tawxiidkii caqiidada ay kaa qaldamaan, fa anta khaasir, sidaan aad ku dhimato. Intabih, aad iyo aad iskaga ilaali. Qul sadaqa Allahu faattabicuu millata Ibraahiima xaniifan wama kaana min almushrikiin. Cibaad Allah, waxaan Ibraahimyada lagu sheegayo waa wax baatila weeyaan. Waxaana ujeeddada loo samaystay waxa weeyi, dee horta horey u jirto, waa taa xilligii Nebi Maxamed sala Allah alay salam ayay ku doodiyeen. Laakiin markii la arkay in muslimiinta aan islaamka laga wada saari karin oo yuhuudiyada aan la gelin karin ama kiristaanka aan la gelin karin, waayo muslimiintu diintooda way ku adag yihiin, ayaa waxaa loola yimid waxa la yidhaha interfaith, isdhexgalka diimaha, zamaalat aladyaan, saaxiibaynta diimaha. Beri hore waxaanay bilaabmeen. Nimankii ugu horreeyey ee waxaan sameeyey waxay ahaayeen dowladdan Masaarida oo Sinai ayaa waxay ka sameeyeen meel ay yidhahdeen waa kulankan diimaha. Iminkan waxaa loo bedelay waxa la yidhaha Albeyt Alibraahimi. Beyt Alibraahimi waa maxay? Waa meel ay ku kulmaan saddexda diimood ee la yidhaha waa diimo samaawiya. Dabcan inagu diinta islaamkuunbaa saxaynu maanta leenay. Marka maxaa laga dhisaa? Waxaa laga dhisay masjid iyo kaniisad iyo macbad ay Yuhuudda leedahay litadliil. Adu markaad adoo muslina aad compound ama xero deer ku wareegsan yahay lagaaga dhisay, adu muslimo masaajidkaaga waa kaa, adiguna kiristaanow kaniisadaadii waa taa, adiguna yahuudiyow macbadkaagii waa kaa. Dalaalaadka ay arrinkaasi ina tusayaa waxa weeyi in qoloba qolada kale ay aqbalaan, uu muslimkii uu ka tanaasulo tawxiidkii iyo caqiidadii iyo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu yahay kii lagu khatimay ambiyada sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalada Ibraahimiyada waxaa ka mid a, ani waxaan la socday oon diraasaynayey, kutubna aan ka akhriyay, muxaadarooyna aan ka jeediyey anigoo weli jaamacadda ku jira 80-adii. Muuqaalada waxaa ka mid ah in jaamacadaha, anu Yurub ma arag, laakiin Maraykan qaarkood in lagu sameeyo oo jaamacadda laga dhiso waxaa la yidhaha interfaith room ama interfaith prayer room, meel dadka diimaha haystaa ay dhammaantood ay ku wada tukadaan. Meesha prayer roomka lagu magacaabay maxay kuula egtahay adiga, ayuha almuslim? Ayuha almuslim, maxuu qolkaasi muxuu kuula egyahay? Sajaadad baa taalla, musxaf baa yaalla, waxaa yaalla saliibkii nasaaradaa yaalla, Shamacadaankii Yuhuudda yaalla, bal diimaha kale ayaa waxoogii soo dhiganayo, kii Buuriiska, kii Hinduuska ah. Dee waxa weeyaan maa habba wadabba min ashirkiyaati waalkufr ayaa qol laysku keenaya. Hordhac bay u ahaayeen Abrahamic Accordkan imika yimid. Abrahamic Accordku imanka isagama iman, laakiin hordhacyuu lahaa 80-adii soo bilowday iyo ka horba, laakiin tajaliyaadkiisa iyo muuqaalkiisu baryahan dambe ayuunbay muuqdeen. Jaamacadaha laga dhex sameeyaa. Waxaa jira airportada Yurub iyo Maraykan ayaan anugu ku arkay meelahaasi diimuhu intay isugu yimaadaan dadkaa safraya. Dee Muslim baa tahay, soo maaha? Inaad tukataa doonaysaa. Marka waxaa lagu onayaa un ishaaro in informationka ku tusaayo in interfaith prayer room, meesha diimuhu ku wada tukadaan. Acuudu billahi min shaitaan rajim. Culamaa axnaaf aad bay ugu adag yihiin in kaniisad xitaa hadday kugu qabsato inaad kaniisad ku dhex tukato. Culamaa axnaaf waxay yidhaahdeen, waayo kaniisadu waa ma'wa shayaaiin, waa hooyga shayaadiinta, xitaa hadday kugu qabsato kaniisad ha ku tukan. Waay, ani waxaan ku arkay airport ku yaala magaalada Minneapolis, waxaan ku arkay in Denver, Colorado, laba qoloo isku xiga ay ahaayeen ama saddex qol saasoo kale xusuustaa. Yurubna waan ku arkay, iminka ma kala saari karaayo, ama Frankfurt bay ahayd ama Amsterdam, labada mid baan ku arkay. Marka waxan waa wax faafay weeyaan. Waxaan xusuustaa 90-adii baan khudbad jimcaad sidan oo kale ayaa interfaithkan ka hadlay. 90-adii bay ahayd, waayo Maraykanka ku dhex faafsantay. Kolkaasaa markaan khudbaddii ka baxay baa arday Imaaraatiya i yimid, weliba nin mutadayin uu ahaa, nin mutadayin uu ahaa. Wuu ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekh Maxamed, waxaanaad ka hadlayso anayba igu dhacday, waaba cajiib," buu yidhi. Maxaa kuu dhacaan ku yidhi. Wuxuu yidhi kulliyad ama college aan dhigto ayaa waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa in peace, nabadgelyada adduunyada ayaa loo tukanayaa. Sidee u dhacday baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaa laiskugu kaa keenay Muslim iyo Yuhuudi iyo Kristaan iyo Buuro iyo dejin oo dhan. Marka waxaa loo dabaal degayaa ama loo ducaynayaa, dee wax iyagu ku odhanaya Ilaah baynu rumaysan. Xaggeenu Ilaah ka rumaysanay? Xaggeenu Ilaah? Ma mushrik iyo mu'min baa Ilaah wada rumaysan? Ma muwaxid iyo mushrik baa Ilaah wada rumaysan? Nimankan waa mushrikiin, risaaladii Nabi Maxamedna ma rumaysna sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa aawadeed ayaa wuxuu yidhi muslimkii waxa la yidhi aduu ama Qur'aan akhri ama adin baa la yidhi. Hadda aadaanku waa maxay? Waa shacaar tawxiid, soo maaha? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Kii nasraanigaana waxa la yidhi adna Ciise u tuko, walciyaadu billaah. Kii Yahuudigana adna waxa igu tuko, Hinduuskii waxa igu tuko, Buuriskii. Bal waxa meeshan jacburkee la iskugu keenay, bal intku eega. Alxamdulilah, inaan kaa dhalinyartii waan fahansiiyey. Waxaan rajaynayaa in dad badan intaan Maraykan joogay oon arrimahan aad uga hadli jiray Ilaahay subxana wa tacaala ku anfacay oo shirkiyaad iyo kufriyaad Ilaahay uu kaga badbaadiyey. Culimo badan oo galbeedka joogtaa, jazaahum Allah khayr, aad iyo aad ayay uga hadlaan. Muuqaalada Ibraahimiyada waxaa ka mid ah in Qur'aankii iyo kitaabkii Nasaarada iyo kitaabkii Yuhuudda lagu wada daabaco mujalad keliya, one volume. Anu waxaan xusuustaa Maraykan anoo jooga ayaa maalin baa qoladii in bariidka ama boosta delivery garanaysay ayaa waxay keeneen box weyn bay keeneen. Boxkii markaan furay waxaa iga soo baxay mujalladaad ama volumes sida loo daabacay iyo dee lacagta ku baxday iyo dhalaalka warqadaha, dhalaalka jaldiga, midabada, caqligaagu aanu keenin, xitaa encyclopediada ka qurux badan. Waan horta adresskii baan eegay, wuxuu ka yimid meel center interfaithka ama saaxiibnimada diimaha laga faafiyo oo Camaan, Jordan ku taalla. All the way from Jordan buu igu yimid. Halkee? Waa North America. Adresskayga xagee ka soo heleen? Magacayga xagee ka soo heleen? Imaam Kaariye. Adreska masaajidka xagee ka keeneen? Waxaad arkaysaa in meeshan uu yahay mashiin baa shaqaynaya, dad baa waxaan wadaa in la faafiya ayaa la doonayaa. Markaan furay waa dhowr volume ama dhowr mujallad oo Qur'aankii iyo kii Nasaaradii iyo wixii oo dhan la isku wada qalday. Iska daa akhiya, siyaabaha ay dadka u soo galaan waxaa ka mid ah dhinaca in social worker, arrimaha ijtimaaciga ee bulshada. Beri baa waxay la soo xidhiidhay, masaajid baan joogay, imaam iyo khatiibaan ka ahaa. Markaas waxay la soo xidhiidhay nin dhakhtaroo Yahuudiya. Ninkaa dhakhtarka Yahuudi wuxuu igu yidhi: "Imaam Kaariye, Waynu ognahay in furniinka iyo family problemsku ay aad iyo aad ay ugu badan yihiin bulshooyinkii Maraykan deganaa oonu inagu ka mid nahay. Ayuu jeedaa innaga Muslimiinta iyo Yahuudiya iyo Nasaarada. Marka wuxuu waxaan sameynayaa website baan ka shaqeynayaa. Websitekaasi waxaa ka qayb qaadanaya adigoo imaam ah Muslimiinta matala iyo rabbi in synagogue ama macbad weyn oo Yahuuddu lahayd oo magaalada ku yaalay in joogay, iyo nin kaloo isaguna baadariyo isaguna PhD ahaa. Ho, maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynayaa, buu yidhi, website baan samaynayaa. Saddexdiina sawir sawir baad soo diraysaa, sawiradaan ku dhejinayaa, mid walbaabana biographygiisa iyo waxooga taariikhdiisa ka mid ah ayaan ku dhejinayaa. Marka waxaan doonaa inaynu ka wada shaqeyno maxay? Inaynu ka wada shaqeyno mashaakilkan guurka iyo family problemska dhacaya ee saddex diimood wada khuseynaya, inaynu ka wada shaqeyno. Anigu waan garanayaa ninkan dhinacu u socdo, muuna ahayn nin aniga ay khiyaameyn karaya, waayo masaladan interfaithka iyo Abrahamican iyo waxaan oo dhan waa anigan kule anigoo jaamacadda, tani waa 2000-adii markuu ninkan waxaan ii sheegayo, anigoo jaamacadda ku jira, walilahi alxamd, ayaa kutubaan ka akhriyey, in muxaadarona waan ka jeediyey, dhalinyarta iyo Muslim studentskana waan ku baraarujin jiray. Dabcan kamaan aqbalin. Ninkaasi Yahuudiga dhakhtarkii Ramadaan walba iyo ciid walba email buu ii soo diri jiray iigu tahniideynayo. Muxuu doonayaa? Bal inuu marun iga helo inaan isna ciiddiisa Yahuudiga aan ugu tahniideeyo. Taana wuu iga waayey. Marka waxaan ku leeyahay, qaababka ay Abraahimiyadu u shaqayso waxa fahmi kara uun qof waaqica la socda, diinta fahansan, in xeeladaha la isticmaalayo garanaya. Marka waxa weeyaan, waxaa jira waxa la yidhaha alabrahamiya ruuxiya baa jira, Abrahamiga ruuxiga waa tan la wada ducaysanayo. Waxaa jira alabrahimiya addiblomaasiya oo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiga ku in maxay tolay in la xidhiidha. Alabrahimiya alijtimaaciya ayaa jirta oo dhinaca bulshadii bay kaa soo gelayaan, ururaa la sameynaya ururada. Imanka kan aan idiin sheegaya muxuu yidhi? Kan imankaan idiin sheegaya ee Tom Wanger ee Yahuudigii wuxuu samaystay jimciyad la yidhaa, waa chairmanka jimciyad la yidhaa Israel Somaliland Friendship Association. Waa qaababka ay dadka ku soo gelayaan. Oo yaa yidhi Yahuudiya Muslim baa friendship ka dhex dhacaya ama saaxiib noqon karaya? Yahuud qaatalahum Allah walacanahum Allah. Nin baa maalin dhexdeed baa wuxuu igula doodayey masalada Yahuudda oo uu cudurdaar badan u sameynay. Waxaan ku yidhi, soo ma tukatid? Haa. Waxaan ku yidhi, mar kastoo tukanayso Suuratu Faatixa soo ma akhridid? Haa. Dee waxaad ka saartaa ha odhan غayr almaqduubi calayhim wala daaliin horun baan ku yidhi. Intaa ka saar Faatixada. Oo waayo, buu yidhi. Dee niman uu Ilaahay uu ku sheegay Qur-aankiisa oo Ilaahay u cadhooday, Ibnuqayim baa wuxuu dhahdaa waa labada ummadood ee aadka u xun. Waayo labada ummadood? Waa labada ummadood Faatixada lagu sheegay eenu mar walba ku ducaysano in aanu Ilaahay sabiilkooga iyo dariiqooga aanu ina raacin. Waayo waa almaqduubi calayh, waa ummadda loo cadhooday oo waa Yuhuudda. Ta kale, kuwa kale waayo waxa weeyaan waa daaliin, waa kuwa iyaguna lumay oo Nasaarada. Qaarna waa loo cadhooday oo waxa weeyaan iyagoo cilmi leh ayay Ilaahay khilaafeen. Qaarna subxaanahu watacaala cilmi la'aan ayay ku caabudeen. Walidaalika qaala bacdu alculamaa: man dalla min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman dalla min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Culimmadayda hallowday waxay shabahaan, buu yidhi, Yahuudda, oo dee nin cilmile muxuu Ilaahay u khilaafaya? Kuwa cibaadaysanayee laakiin si qalad u cibaadaysanaya waxay shabahaan, buu yidhi, Nasaarada oo Ilaahay bilaa cilmi ugu cibaadaystay. Marka ikhwaani, Ibraahimiyadani waa mowduuc dheer, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka la leeyahay Abraham Accordku laba qaybood buu leeyahay, oo qaybna waa qayb diiniya, qaybna waa qayb siyaasiya oo diblomaasiya. Kullu hada kalaam faadi. In adoo imanka Googleka tagu galoon baa kugu dhow, oo xitaa waxa iska daa waxa af Carabi iyo Soomaaliya Muslimiin ay qoreene, waxa ay gaaladu afgiriisiga kaga qoreen adoo akhristaa kugu filan. Wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Waa sallaankiisa xagga hoose Iyo sallaankiisa xagga sare weeyaan, laakiin meel bay wada gaadh qofka ay wada gaadhsiinayaan. Masaladaas inay noo caddaato, in ha siyaasadeen arrinka, ha dowladeyn, ha goboleen, waar waa diintaadii weeyaan, waa islaamnimadaadii, waa tawxiidkaagii. Beri markaad qabriga gasho, cid Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ergoynaysaa haddaad gaalnimo ku dhacday ma jirto. Marka waxay leenahay masalada Abrahamiyada waxna waan ka qoray oo Facebook ay ku yaalaan, muxaadarood 2022gii aan akhriyey oo dheerna waan kaga hadlay. In markaa masaladaasi aduu baadh oo eeg, bugaag badan baa ilaa maanta laga qoray Abrahamiyada. Waxa laga qoray bugaag badan baa laga qaaday ayaa laga qoray. Macnaheeduna waxa weeyaan sidii Ilaahayba uu yidhi Nebi Ibraahim maa kaana yahuudiyan walaa nasraaniyan, ayaynu leenahay innaguna Abrahamiyadaasi diinteenna waxay ku tahay khatar bay ku tahay, waxay ku tahay halis bay ku tahay. Haddaynu inagu survive garowno oo aynu diintii aad u haysanno, famaa baaluka alajyaal aljaa'iya, facyaasha soo socda ee carruurteennii ay ka mid yihiin, say waxaan u qaadan doonaan marka loogu soo dhuunto friendship, saaxiibnimo, marka loogu soo dhuunto, ma garanaysaa, siyaasad, marka loogu soo dhuunto Abrahamiyo diblomaasiya? Waxaasoo dhan inaynu qaadanno meesha kuma jiro oo waa inaynu iska ilaalino. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Masale kale ayaa halkan la xidhiidha. Ninkan aan idiin sheegay hadalkiisa koofiyada yarka ah ee yidhi waxaan chairman ka ahay Israel Somaliland Friendship Association, waxaa hadalkiisa ka mid ah inuu isticmaalay Banu Israa'iil oo uu leeyahay Suuratulbaqara akhriya, Suuratulbaqara akhriya. Dabcan dad badan oo muslimiin ayaan xataa aan garanayn maa macnaa Israa'iil wamaa macnaa Banu Israa'iil, aan labada kala saarin. Qur'aanka waxaad ka helaysaa Banu Israa'iil, waxaad kaloo ka helaysaa Israa'iil. Ninkana wuxuu dadkeena ku beerlaxoosanaya waxa weeyaan Qur-aanka ayay ku taallaa Banu Israa'iil, Qur-aanka ayay ku taallaa Banu Israa'iil. Aynu dib masaladaa ugu noqonno. Waxa weeye Israa'iil iyo Banu Israa'iil way kala duwan yihiin. Israa'iil waa Nebi Yacquub weeyaan, Banu Israa'iilna waa ilmo Yacquub weeyaan, ilmo Yacquub weeyaan. Maxaa u daliilay inuu Israa'iilka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee uu yidhi subxaana wa tacaala kullu dacaami kaana xilla libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, maxaa u daliila inuu yahay Yacquub? Waxa weeyaan Alimaam Shawkani fi Lfatx Alqadiir wuxuu ku soo naqilay inuu yidhi ittafaqa almufasiruun cala ana Israa'iil huwa Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim calayhim assalaam. Mufasiriintu waxay isku waafaqeen in Israa'iil uu yahay Yacquub uu yahay oo ina Isxaaq ahaa, awowgiina Ibraahim uu ahaa. Wuxuu ku daray macnaha Israa'iil haddii af Carabi loo tarjumo waa Cabdullaahi weyn, waa addoonkii Ilaahay. Haddii af Soomaaliya loo tarjumana waa addoonkii Ilaahay. Kulu dacaami kaana xilla libani Israa'iil ilaa ma xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazila Tawraa. Marka waxa weeye Nebi Yacquub ayaa laba magac lahaa, waa Israa'iil iyo Yacquub weeyaan. In dowlad burcada lagu magacaabo Israa'iilna, culimmada sida Sheekh Albani uu sheegay iyo culimo kaleba, Sheekh Fawzan iyo culimo kaleba ay sheegeen, waa xaaraan bay yidhahdeen. Waana sida saxa weeyaan. Waayo ikhwaani, eegada, Ibraahim wuxuu dhalay laba inan buu dhalay, waa Ismaaciil iyo Isxaaq. Ismaaciil Carabtaa ka soo tafiirantay, Isxaaqna waxaa ka soo tafiirmay In Yahuudda ka soo tafiirantay. In Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub buu dhalay. Waa Yacquub waxa weeye waa Yacquub ina Isxaaq ina Ibraahim. Ismaaciilna waxa weeye waa Ismaaciil ina Ibraahim, calayhim asalaam. Dhammaantood ambiye Allah ayay ahaayeen. Ambiyadaasna waxay raaceen tawxiid bay raaceen, oo Nebi Ibraahim sida Suuratu Baqara inagu soo martay waa kii ku dardaaray. Yacquubna isagoo dhimanaya furaashka yaalla ayuu inamadiisii ku ayuu maxay tolay uu ku yidhi: "Maa tacbuduuna min bacdi?" Iyana waa kuwii sugay in ilaahiisii iyo ilaahay aabbayaashii ay caabudayaan. Marka ambiyadii uu dhalay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim laftiisuba waxay ahaayeen muwaxidiin bay ahaayeen. Ilaahay umay shariig yeelin, diintii sax ahayd kamay leexan, miladii aabbahood Ibraahim calayhi salaam ay raaceen. Kolkaa waxaan leeyahay dadka muslimiinta ayaan lagaa maqlin dowladda Israa'iil, hana soo qorin, waayo waxaad meel kaga dhacaysaa nebiy min ambiyaa illah baad meel kaga dhacaysaa oo Yacquuba. Yaa odhanaya maanta dowladdan burcadayhi waxay qaadan kartaa magicii Nebi Ibraahim, nebigii magicii Nebi Yacquub bay qaadan kartaa? Ayaa odhan karaya? Yaa ku dhiiranaya? Yaa ku dhiiranaya? Yacquub iyo Israa'iil waa lama magac oo Yacquub lahaa, macnihiisuna waa Cabdullaahi weeyaan. Taa haddaynu ku nimaadno qoladan imanka dowladdan haysata, an waxaan leeyahay waa dowlad burcada, dhinaca shareecadan ma jirto. In dowlad loo ictiraafo loo aqoonsadaana waa baatil weeyaan sharcan wa taariikhan. Dhinaca sharci ahaan waa baatil, taariikh ahaanna waa baatil. Waxaan idiin sheegayaa awalan dhinaca in sharci ahaan dee waaniga in yidhi Nebi Yacquub wuxuu ahaa muwaxid buu ahaa, diintii aabbihii iyo awowgii raacay, laakiin kuwan waa mushrikiin weeyaan. Taasi waa mid. Ta labaad, nimanka dowladdani siday ku timid waxa weeyaan sahaayinada nimanka la yidhaha waa urur sir ayuu ahaa oo ilaa maantana jira, inkastoo caddaystaan, laakiin dee dad badan baa ku jiro aan badada isa soo dhigin. Dowladdan sahaayinada ayaa aasaasay. Waxaa la aasaasay 1948-kii ayaa la aasaasay, 1948kii baa la aasaasay. Dhulka laga aasaasay muxuu yahay? Waa dhulkii muslimiinta weeyaan. Xuduudda maanta dowladdaasi ay ka dhisan tahay waa dhulkii ay muslimiintu fii cahdi Cumar ibn Khataab ay xoreeyeen ee towxiidka lagu oogay. Waa dhulkii uu dib u xoreeyey Salaax Addiin Al-Ayuubi raximah Allahu tacaala, oo ka nasan waayey muddo dheer inay gacanta ugu jirto crusadeskii iyo nasaaradii Yurub isa soo bahaystay ee Yurub ka yimid. Waay 1917kii ayaa wasiirkii Ingiriisku Balfour, wixii loo yaqaanay Balfour Declaration, wuxuu ahaa ballan uu Ingiriisku u qaaday in dhulkaasi Falastiin Yuhuudda la dejin doono. Dabeetana waxay sameeyeen xasuuq aan caqligu keenayn ayay sameeyeen. Markii la xasuuqay ee 1948kiina gacanta loo geliyey, ayaa Yuhuuddii adduunka ku kala filiqsanayd, kuwa nasab ahaan run ahaan u sheeganaya Nebi Yacquub iyo kuwa ay been ka tahay, intay adduunka ka wada yimaadeen ayaa dhulkii muqadaskaa, dhulkii Falastiin ayay degeen. Waxaa la yidhaha maanta Yuhuudda nimankan koofiyadalkee ugu badan ee dhulkaa degani waxa weeyaan Ashkenaasi baa la dhaha. Ashkenaasi waad baari kartaa, Google garee. Ashkenaasigu waxa weeyaan waa kuwa yidhaahdaa waxaanu nahay European Jew baanu nahay bay yidhahdaa. Ma ahaba in caruurtii iyo tafiirtii Nebi Yacquub maaha, waa Europeans weeyaan. Ashkenaasi baa la yidhaha kelmadda. Aduu Google garee oo baadh, buxuus badanna waa laga sameeyey. Xitaa gaalada Maraykanka waxa ka qorta oo beeneeya nimankani sheegashada ay sheeganayaan. Qaar baa Bulgaria ka yimid, qaar baa maxay tali Ukrainiya ka yimid, xitaa kuwa ra'iisul wasaarayaasha ka noqday meelahaasay ka yimaadeen. Waxaa kaloo ka mid ah niman iyaguna ka yimid ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, oo kuwa Bariga Dhexe ka yimid waxay u badan yihiin Yeman bay u badan yihiin. Macrab baa Yahuudiya suu noqon karaa?
Isna Isxaaq buu, Yahuudina Isxaaq baan kasoo tafiir buu leeyahay, Carabkiina waxaan kasoo tafiir buu leeyahay, maxay too leeyahay, Nabiyullahi Ismaaciil. Marka Yahuud badan oo Yamariyiini ayaa iyaguna meesha degan. Kuwa North Africa ka yimidna waxay u badan yihiin Morocco ayay u badan yihiin. Marka haddaad taariikhiyan aad eegto, dadka meeshan haystaa tafir ahaan kuma abtirsadaan Nabiyullaahi Yacquub. Walidaalika ayaan Israa'iiliin lagu magacaabi karin, Israa'iil aan lagu magacaabi karin. Marka waxaan leenahay, ayuha alikhwa, dhulkani waa dhul muqadasa. Ilaahay subxana wa tacala waa dhul barakeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala dhulkan waa dhul uu ku sheegay alard almuqadasa, waa dhul la qadisay. Waxa taalla dhulkan Falastiin, war ubucdii Islaamka ayaa taalla, ubucdii Islaamka ayaa taalla. Maaha dhul Carbeed, maaha, waa dhul Islaam weeyaan. Waxaa ku yaalla Almasjid Alaqsa baa ku yaalla, Almasjid Alaqsa ayaa ku yaalla, masra Nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yaalla, meeshii nebiga loo dheeliyey ee micraajkiisiina uu ahaa. Seebaad u odhan kartaa waa dhul ay nimankaasi leeyihiin boobka ku qaatay? Iska daa inaad u ogolaatee, waxa loo baahanya inaad tamanido inaad taxriirkiisa iyo xorayntiisa, haddii Ilaahay nolol kugu simo, inaad ka qayb qaadato. War usuusha iyo qawaacidda iyo lama taabtaanka diinta yaan lagaa qaldin, yaan lagaa qaldin. Arrimo lama taabtaanoo diinaa jira. Alquds, Masjid Alaqsa, ardi Filistiin, waxa weeyaan ubucdii Islaamka ayaa taalla, ubucdii Islaamka ayaa taalla. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qofka yidhaahda maanta yaanan Israa'iil odhane in dhulkaa koofiyadku ay xoogga ku haysato ayaan aqoonsanaya amaan ictiraafayaa. Maa macna hada alkalaam? Ilan hadalka in meeshiisa la dhigo weeyaane, muxuu yahay diblomaasiyan, muxuu yahay siyaasiyan, muxuu yahay diiniyan, muxuu yahay sharciyan, muxuu yahay? Intaasoo dhan haddaynu isku soo koobno, qawaamiista ama dictionarieska siyaasadda iyo nidaamka dowladaha ka hadla waxay leeyihiin dowladi waxa weeyi waa dad xuduud juquraafiya ku dhex nool oo maamuli dowladda leh. Dowladdan koofiyad yarku xuduudda juqraafigay degan yihiin waa tee? Bal isweydii adu. Imanka ninkan Trump termkiisii hore miyuuna Yuhuudda u aqoonsan in Alquds ay tahay caasimad asahaayina? Miyuuna aqoonsan? Abraham Accordkana isagaa dabada ka wada. What he is trying to tell us? Muxuu inoo sheegayaa ninkani? Ninkani ma inuu cuquusheenna dee dad badan buu cuquushooda ku ciyaar. Dhinacna kuwan buu ka wataa, dhinacna wuxuu ku leeyahay Abraham Accord oo nabad iyo peace iyo barwaaqo sooran baa aan inii horseediya. Kadaab ashir. Marka markaad leedahay waxaan ictiraafay dowladdaasi, macnaheedu waxa weeyaan shi'ta am abayt, ogolow ama haan ogolaanin, waxaad leedahay xuduudda juqraafiga ee ay nimankaasi degan yihiin waa dhul ay leeyihiin, dowlad ay xaq u leeyihiin. Macnaa dalika waxaad dafirtay Bayt Almaqdis, waxaad dafirtay masra nabiyik sala Allahu calayh wasalam, waxaad dafirtay alard almuqadasa, alard almubaaraka ayaad dafirtay. Taasina waa khayaana maa bacdaha khayaana lillahi walirasuulihi walilmu'miniin waliltaariikh. Marka waxaan ku celcelinaya oon leeyahay, dhulkani dhul lagu safaadi karo maaha, dhul lagu safaadi karo maaha. Niman dhulkoogii la qabsaday oo la gumaaday oo masaajidoodii lagu tacadiyey oo dumarkoogii lagu tacadiyey oo Netanyahu min akbar almujrimiin fi taariikh albashariya, waa criminal war weeyaan. Dalalka Yurub, akhi, inaanu dalal uu geli kara aanu jirin soo moogid. Netanyahu hada almujrim سفاح, عليه من الله ما يستحق، نسأل الله عز وجل أن يعذبه في الدنيا قبل الآخرة. 70,000 ayuu ku xasuuqay Gaza, ku xasuuqay oona u aabayeen oo nooc walba oo hubaa ku isticmaalay. Waxaan ku leeyahay dalalka Yurub qaar buuna geli karin. War magaaladii bayna dhaanta Maraykan. Miyaan arag Columbia University Ardayda Maraykankee waa jaamacadaha Maraykanka kuwa ugu fiican bay ku jirtaa, afarta ama shanta, lacag qaaliaa lagu dhigtaa. Inan ardayadoo maalintii takharujkeygii, graduationkeygii, 60,000 ama 70,000 ay ku soo bixisay, waalidkeyga kaga bixiyeen, ayaa amaama almala stagekeeda taagan ayay shahaadadii soo jexjeexday. Why? Columbia University ayaa cilaaqay lale maxay tolay dowladda Yuhuudda. Unethical, humaannimada ka soo jeeda, ka soo hor jeeda. Waad aragteen sida yani ay dadkii ilaa maalintan markuu madaxweynuhu Australia mahayd markuu tegey si Spain bay ahayd sidii loogu mudaharay ood arkay. Wa ayna naxnu? Ayna naxnu? Kheyradii islaamnimada, tii dadnimada, tii gobnimada, tii walaalnimada waxa weeyaan meesha way ka baxeen. Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay diinteenna inagama qaldo. Marka waxaa leeyahay ogolaanshaha loo ogolaado nimankaasi iminka markaad leedahay waan ictiraafay ama way ictiraafeen, yaad ictiraaftay? Se yaa ku ictiraafay? Mijin baa ku ictiraafay? Ya wax aan jirin baa ku ictiraafay. Waxaad u qirsaa ciddan ku ictiraaftay inay tahay dowlad ay tahay. Hada huwa almacna, inay dowlad ay tahay baad u ictiraafaysaa ood u qirtay. Wa ilaa seebaad u odhan kartaa way ictiraaftay? Taa markaad u qirsana waxa weeyaan waan ku celcelinaya xuduudda juqraafiga ee dhulka islaameed ee dhulka muslimiinta ay leeyihiin, ee Masjid Aqsa ku dhex yaallo, ee masra nabiyina sal ly slam uu ku yaallo, ee Baytulmaqdis ay ku taallo, ee arladii Falastiin ay ku taallo, ayaad u ictiraaftay nimankii nebiyada laayey ee isku dayay Nebi Maxamed sal ly slam ay dilaan, ee Qur-aanku inooga digay. Suu friendship inoo dhex mari karaa? Siduu ninkani u leeyahay friendship? What kind of friendship? Walaaladee baad gumaadisahay. What you are talking about? Saaxiibnimadaad ka hadlaysaa maxay tahay? Marka aan ku soo noqdee, dadka sidaa loo galay ayay doonayaan sidii in kii Oslo iyo kuwo badan iyo kuwo maanta la wado ayaa la doonayaa in aynu heshiino. De maxaynu ku heshiinaa? Maxaynu ku heshiinaa? Waxaynu ku heshiinaa meesha yaalla waa maxay? Waad gumaaday, tuug baa tahay, dhulkaygii dhacay. Waxay la mid tahay tuug intuu caawa kuu soo dhacay, ku gumaaday, dumarkaagii laayey, carruurtaadii laayey, oo haddana kugu leh guriguunba hadhee. Haddee dumarkii wuu laayey, hadduuna kufsanba, walciyaadu billaah, carruurtii wuu laayey, xoolahayguu qaatay, khasnadaadii wuu jabiyey, ayaa haddana xaggan buu kula soo fadhiyaa, ku leeyahay qorigiisoo haystaa, gurigan soo afar maqsin maaha, anna laba maqsin baan qaadanaya, adiguna laba maqsin qaado, laba qol baan qaadanaya. Haddii waa tuugii ku dhacay, laba qol baan qaadanaya, adiguna laba qol qaado. Hada macnaa two state solutionka laga hadlayo ee leey Falastiin ha loo kala qaybiyo koofideerta iyo muslimiinta, waa sidaa weeyaan. Saasna caqlina maaha, sharcina maaha. Waxaa soo baxay, ikhwaani, fataaweyna culimmadu ay soo saareen ilaa iyo kontomeeyihii ilaa soo socday dhowaan culimmada islaamka. Iminka qaar baa igula soo boodi doona carab, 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 carab. Culimmada muslimiinta oo dhan baa soo saaray, min Alhind ilaa Bakistan, culimada Bakistan, culimada Alhind, in culimada Azharka, muftigii Azharka, Sheekh Alazharkii Azharkee Masar, culamaa Alciraaq, culamaa Asacuudiya, culimadii islaamka oo dhan baa soo saaray. Walidaalika aniguna waan ku darsaday fatwada buugaan qoray oo la yidhaha Xurmada Dhulka iyo Badaha Muslimiinta. Anu dee waan dambeeyo, waa imika weeyaan, laakiin niman kontameyihii waxaan ku qoray buuggaygaasi in sida culimmadaasi ay ku fityoodeen. Waana buug mashhuura, internetka ku jiraan, waa la iibiyaa. Waxaan ku fidyooday oon sheegay in taako kamida ardi Falastiin inaan Yahuudda looga tanaasuli karin. Taako, waana sida culimmadu sheegeen, taako in leeg inaan nimankaasi burcad ah ee dowlad isku sheega ah inaan looga tanaasulin. Wax bannaan in looga tanaasulo wax bannaan maaha. Waxaan leeyahay, ikhwa, war nimayow, arrinku maaha siyaasad, arrinku maaha gobol, maaha arrinku dowlad maaha.
War sida salaadaa jimcadu soo xaadirteen ay waajibka idinku tahay, ayay waajib idinku tahay inaad ilaalisaan dhulka muslimiinta, dhulka muslimiinta inaad ilaalisaan. Haddaydaan xorayn karin oo dhiiggiina aydan ku daadinayn, maalinta calankeyga la taago, waana la taagi doonaaye. Wallaahi qasaman billaah, sidaa wujuuhdiina aan u arko een mimbarkaa khudbadda jimcaan u taaganahay, waxaan rumaysanay xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu, inuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Laa taquumu saacatu xataa yuqaatil almuslimuuna alyahuud, laa taquuma asaaca xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud." Nimankaa maanta adduunka siday iskuu kibriyeen, faylalkaa Epstein, Jeffrey Epstein, shaydaankaasi ayaa ina tusay waxay samaynayeen oo dhan. Waa Yuhuudi Maraykana weeyaan. Sida adduunka ay ugu tasarufayaan ee xukaamtii, siyaasiyiintii, maalqabeenkii, mulxidiintii, kuwii xitaa kubadda ciyaarayay, kuwii aflaanta samaynayay, singerskii, siday xiniyaha u hayaan ee ceebaha wataa. Maanta Trump dagaalkaa uu doonaya inuu Bariga Dhexe ku soo qaado, Netanyahu waa kii u duulay. Faylal baa laga hayaa, faylal xun oo duliyaa laga hayaa, filimaa laga hayaa. Nimanka sidaa maanta adduunka ugu kibray, Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: "Laa taquuma asaaca, laa taquuma asaaca." Qiyaamuhu dhici maayo, ha sugin inuu qiyaamo dhaco, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa ay muslimiintu la dagaalamaan Yahuudda. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Oo xooggoogii mee? Oo sawaariikhdoodii meeday? Oo dhaqaalihii adduunkay haysteen mee? Political powerkoogii mee? Mee? Ilaa oo ay Yahuudigu ku daba dhuunto waraa'a alxajari waashajar. Allahu akbar! Waa bashaaro, waa bashaaro lilmuslimiin, oo uu Yahuudigu ku daba dhuunto geedka iyo dhagaxa. Wama nimanka maanta adduunka sidaa u kibray. Yaa ayuha almuslim, laa taqnud, laa tayas, kun qawiyan billahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yaqiinso, farajku wuu iman doonaa, nimankaana waa la jebin doonaa. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay muslimiintu Yahuudda la dagaalamaan oo Yahuudigu ku daba dhunto dhagaxa iyo geedka. Maxaa dhacaya markaa? Fayaquula alshajaru walxajaru: "Yaa muslim, hada, yaa muslim, hada yahuudiyun waraa'ii, tacaala faqtulhu." Saasuu odhanaya Yahuudigu markuu ku daba dhunto dhagaxa iyo geedka. Ilaahay baa geedkiiyo dhagaxii ka hadalsin. Ha odhan ma hadli karo, wuu hadlayaa, wuu hadlayaa. Muslimow, yaa Carab ma odhanaayo, yaa Soomaali ma odhanaayo, yaa muslim kaalay buu odhanaya. Muslim, Yahuudi baa igu daba dhuumanaya, tacaala faqtulhu. Xadiiskaa qaar baasoo inkaar ku dhacday oo cilmaaniyiin iyo balaayo baas ayaa ka soo horjeesan doona. Annagu maqaalada iyo xadiiska Nebiga waanu rumaysanay, diin iyo iimaan bay noo tahay. Hadalka guntiisu wuxuu yahay: waar diintiina barta, waar caqiidadiina barta, waar bankii qiyaamaa idin sugaaya, waar qabri baa idin sugaaya, waar xisaab baa idin sugaysaa. Horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay, dhiiggii muslimiinta ee Qasa lagu daadiyey, anigoo 60 jira maanta, walleebay tahay in dhiiggaasi maalinta qiyaamaha la iisoo qabsado, in la iisoo qabsado oon qabrigayga la galo anoo ku khamaaray, anigoo waxbala'aan ka soo qaaday dhiiggii muslimiinta ee Qasee tiifiyada adduunka oo dhan laga baahiyey, ee ardaydii iyo shucuub badan oo Yurubiyan, Maraykani ay ka dhiidhiyeen. Anoo muslim 60 jira inaan maanta aan shaambad ku dhufto, walle bay iga tahay. Ilaah khayrkana waafajiyo.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بالصهاينة، اللهم عليك بالصهاينة، اللهم عليك بنتنياهو، اللهم عليك بجنوده، اللهم عليك بعساكره، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم، اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم انصر إخوان المسلمين في فلسطين، اللهم كن معهم، اللهم أيدهم، اللهم ارحم شهداءهم يا أرحم الراحمين، اللهم اشف مرضاهم يا أرحم الراحمين. اللهم حرر البيت الأقصى، اللهم حرر البيت الأقصى، اللهم حرر البيت الأقصى، واجعلنا من جنود الأقصى يا أرحم الراحمين بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين، وثبتنا على دينك يا الله. اللهم إنا نسألك الثبات على الدين، اللهم إنا نسألك الثبات على الدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.